Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya inuu Al-Shabaab ku biiro, sida xogo muhiima ay inoo sheegayaan. Sabab la yaab leh oo dagaalka Jubbooyinka hortaagan ayaan sidoo kale idiin haynaa ee sheegaraya warbixintan Soomaaliya idinka oo meel walba ku tooraya. Xogo muhiim ayaa iska soo dabadhacaya iyadoo Axmed Madoobe uu saacadihii lasoo dhaafay waday qorshayaal kala duwan oo khatar ku ah bulshada degta deegaanada Jubbaland, isagoo doonaya inuu ku biiro ururka Al-Shabaab. Sababaha ku kalifaya iyo dagaalka Jubbooyinka ururka Al-Shabaab looga sifaynayo oo arrin la yaab lay hortaagan tahay. Sheegaraya warbixinta idinka oo qaybta faallada nagula wadaagi karaya aragtideena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha goboleedka Soomaalida ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda wado qorshe uu ururka Al-Shabaab kula safanayo, iyadoo laga baqdan qabo in uu ururka Al-Shabaab u goosto Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay arrintan, iyadoo dadka degan deegaanada maamulka Jubbooyinka ay aada uga walaacsan yihiin sababta uu dagaalka Jubbooyinka looga xoreynaya ururka Al-Shabaab u bilaaban layahay. Deegaanada kala duwan ee dalka waxaa ka socda dagaalo qaraar oo ururka Al-Shabaab ay kula jiraan dadka deegaanka iyo maamul goboleedyada oo caawinaya iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab taagan. Laakiin deegaanada Jubbaland ilaa iyo hadda kama socdaan wax la dhaqaaqa, iyadoo la aaminsanyay in maamulka Jubbaland madaxda ugu sarreeya ay ka gaabinayaan doorkoodii ku aadana inay abaabulaan shacabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada ku suganna ay kala shaqeeyaan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka tirsan Jubbooyinka. Gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa ka mid ah gobolada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab ku xoogan yihiin, waana meelaha ugu kheyraadka badan dalka. Magaalada Bu'aale waa caasimada maamulka Jubbaland, laakiin ururka Al-Shabaab ayaa haysta sidoo kale Jilib, Jamaame iyo deegaano dhowr oo ka tirsan Jubbada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ururka Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, iyadoo ururka Al-Shabaab ay awoodooda isugu geynayaan sidai u xajisan lahaayeen gacan ku haynta magaalooyinka Jubbada Dhexe ka tirsan. Sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe ayaa ah gobolka keliya ee aan gacanta dowladda hal tuulo xataa aysan ku jirin ururka Al-Shabaab ay dhammaantiis wada maamulaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu qabtay shir muhiima oo looga aruursanayo sidii looga hortegi lahaa dhaqaalaha ay ururka Al-Shabaab ka heshay gudaha dalka. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya arrimaha maaliyadda, bangiyada iyo xawaaladaha dalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda, ganacsiga, xeraalyaha guud, gudoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha xarunta FRC iyo taliyaha hay-adda NISA. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo shir gudoominayay shirkan ayaa sheegay inay dhinaca markaasi dhinacyada si adag uga wada hadleen in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dhaqaalahooda looga difaaci lahaa Al-Shabaab. Shirkan ayaa daba socda kulan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortegida maaliyadda iyo maalgelinta ururada argagixisada, kaasi oo 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Madaxweyne ayaa faray guddigan in markaasi ay si deg dega uga shaqeeyaan qorshaha ciribtirka khataraha maaliyadeed si dalka loogu diyaaro inuu ka gudbo qiimeynta hay-adda lacagta adduunka ee la doonayo in Soomaaliya deen cafinta u marto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay dadaalo ay ku dooneysay inay meesha ka saarto lacagaha ay ururka Al-Shabaab ka qaataan shacabka, gaar ahaana Al-Shabaab ganacsada, iyada oo mamnuucday in wax dhaqaalaha la siiyo kooxda. Dadaaladani ayaa u muuqda kuwa markaasi midho dhalaya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintan awoodeeda ku saareyso in ganacsatada aysan la tacaamul la sameynin ururka Al-Shabaab.